Tacadiyo iyo dhibaatooyin ka dhana xuquuqda aadamaha ayaa la tilmaamay inay ka dhacayaan qaybo ka mid a gobolka Bari ee maamulka dowlad goboleedka Puntland, xilli madaxweynaha maamulkaasi Saciid Cabdilaahi Deni iyo taliska ciidamadiisa lagu eedeeyey inay go'doomiyeen deegaano ku yaala gobolka Bari oo ay ku nool yihiin ku dhowaad 1000 qoys. Eedeyntan ayaa soo baxday kadib markii taliska ciidanka Puntland la tilmaamay inay go'doomiyeen deegaanada Tisjic iyo Balidog oo ay ku nool yihiin dad ku dhow 1000 qoys. Qaar ka mid a dhaqanka Soomaaliyeed oo arrintaasi ka hadlay ayaa waxa ay ku eedeeyeen Saciid Cabdilaahi Deni in muddooyinkii dambe halkaasi uu ka geysanayay dhibaatooyin. Waxa ay sheegeen in la godoomiyey dad gaaraya 1000 qoys oo ku sugan deegaanada Tisjic iyo Belidoog, iyada oo aan la garan ujeeddada iyo sababta ka dambeysa in ciidamada Puntland la tilmaamay inay halkaasi ka geystaan godoominta.
Ay magaalooyinka la ga'doomiyo, magaalo la yidhaahdo Tisjiic oo tuulo ah iyo magaalo la yidhaahdo Ballidoog oo ay ku nool yihiin. Marka tirakoobkii ugu dambeysay ee doorashooyinka ama Ilaahay idinka ha noqoto sida guudba, ilaa 3000 iyo ilaa 800 oo qoys Ilaahay idinkiis ay degan yihiin, in la ga'doomiyey oo caawa ay ku jiraan ilaa 7 beri wax agaba iyo wax adeega, iyadoo oo wax lagu galay iyo wax aan dowladda maamulka Puntland aysan sheegin wax yani ummadda lagu galay, laakiin waxa ay sheegayaan oo ay tahay keliya guura.
Sidoo kale eedaha loo jeediyey ciidamada Puntland ayaa waxaa ka mid ah inuu kala gooyey dadka deegaanadaasi ku sugan iyo agabyadii ay isticmaal lahaayeen oo ay ku badbaadin lahaayeen noloshooda. Mid ka mid a dhaqanka ka soo jeeda halkaasi ayaa aad culus u jeediyey Saciid Cabdilaahi Deni, isaga oo tilmaamay deegaanada buuraleyda ah ee hadda la go'doominayo in ujeeddada ka dambeysa ay tahay in Imaaraadka Carabta halkaasi ay ka qotaan khayraadka Rabbi ku galladay Soomaaliya. Waxa uu tilmaamay inaysan aqbalaynin in deegaanadaasi dadka ku nool sidaas loo dhibaateeyo, iyada oo uu la mid dhigay dadka la go'doomiyey ee ku sugan Aasiya.
Ujeeddadu wax kale maaha. Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu ku galay heshiisyo labada buurood. Labada buuroodna cadowga in laga saaro baa ka horeysa oo Soomaali iyo reer Puntlandba ay isugu tagaan. Labada buuroodba Imaaraad buu heshiis la galay, heshiiskaasoo ah khayraadkii Soomaaliya in lagu gurto wax waxay tahay la oqoon oo mithqaala daratiya, wax la aqbali karo maaha.
Si kastaba ahaatee, arrintan ayaa waxay noqonaysaa dhaliil xoogan oo caqabad ku noqon karta maamulka Puntland ee hadda uu majaraha u hayo Saciid Cabdilaahi Deni, oo muddooyinkii dambe khilaafaad waaweyn hareeyeen oo kala dhexeeya qaar ka mid a dadka degadeegaanadaasi iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeegyada korontada Soomaaliya. BECO waxay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. BECO waxay siisaa adeegyo koronto oo dhammaystiran 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn ee magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde ee Muqdisho, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah ee ku yaala magaalada. Wehelka dhiga BECO oo mar walba isticmaal.